Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo iska diiday dhaqaalo loo bandhigay iyo dowladda Qatar oo wejigabax kala kulantay bixinta dhaqaalahaasi. Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday Trump, sheegtayna inaan lagu tilmaami karin madaxweyne. Fahad Yaasiin oo iska fogeeyey inuu ka dambeeyey xariggii Mukhtaar Robow xilli uu ka qaybgelayay kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee su-aalaha lagu weydiinayay hay-adaha amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilalkii ka qaaday wasiiro iyo safiiro, kuwa cusubna magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay kasoo baxday shuruudihii lagu xiray ee ku aadanaa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga ah aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee la wareegay talada wadanka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Warar uu helay Garaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Qatar ay lacaga aada u badan u ogashahay Senator Muuse Suudi Yalaxow haddii uu ka guurayo dhulka Mariino ee ciidanka badda Soomaaliyeed ay horay u deganaan jireen, iminkana la doonayo in laga dhiso safaaradda ay dowladda Qatar ku yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sargaal u dhow Muuse Suudi Yalaxow ayaa inoo sheegay inuu iska diiday Muuse Suudi lacagtaasi, isaga oo ku adkaystay in markaasi uu sharci ku degan yahay dhulkaasi. Dowladda Qatar ayaa lacaga malaayiin dollara ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya si dhulkaasi ay kaga dhisato xarumo diblomaasiyadeed oo ay ku yeelanayso Soomaaliya, balse xiisad ka dhalatay arrintan ayaan weli xal dhab ah laga gaarin, maadaama labada dhinacba ay ku goodiyeen in ay awood isticmaali doonaan. Dowladda Qatar ayaa gadaal ka riixaysa arrintan, iyada oo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ka go-an tahay lacagaha laga qaaday dowladda Qatar in aan la celin, balse dhulkaasi sidii looga saari karo Muuse Suudi iyo shakhsiyaadka ku jira looga saaro. Muuse Suudi oo waayihii hore lagu yaqaanay inuu ahaa hogaamiye kooxeed leh ciidamo abaabulan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamo hubaysan oo isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin dhulka uu degan yahay, iyada oo shacabka degan agagaarkiisa ay walwal iyo cabsi ku joogaan, halka qaarkoodna ay isaga carareen halkaasi oo ay ka qaxeen. Waxaa socda dadaal gabagabo maraya oo lagu doonayo in xiisada lagu damiyo, iyada oo Muuse Suudi uu diiday lacago lagu wareejiyo iyo dhul kale oo loogu bedelayo xerada Mariino oo sanado badan uu deganaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa 11-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso sheegay in xaruntii Ex Marino ee ciidamadii badda Soomaaliyeed ay deganaan jireen laga dhigi doono aag diblomaasiyadeed, sidaasi daraaddeedna dadka degan halkaasi loogu baaqayo inay si deg dega ku baneeyaan. Balse waxaa arrinkaasi ka hor yimid Muuse Suudi Yalaxow oo ka biyadiiday in dhulkaasi uu ka guuro, isaga oo sheegay in dhulkaasi uu sharci ku degan yahay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlay sidii xiisadaasi loo damin lahaa loogana baaqsan lahaa dhiig ku daata Muqdisho oo dib ugu celiya shacabka Muqdisho dagaaladii kooxaysiga ee hore looga soo gudbay. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegaysaa in aan la aamusin doonin kadib markii ay kala kulantay cambaarayn xoogan khudbad ay uga hadashay weeraradii Sebtembar 2001-dii iyo hadallo ay ka sheegtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal ahaa "Weligeen ma hilmaami doono" iyo muuqaal tusinaya weeraradii argagixiso ee 2001-dii oo la barbar dhigay khudbadii Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa tidhi: "Dadka qaar ayaa qalad sameeyey. Waxaa la arkayay oo la dhexgeliyey muuqaalka diyaaradihii lagu garaacay daarihii mataanaha ahaa ee New York iyo dad ka baxsanayay burburka dhismahaasi," iyadoo oo sheegtay in muuqaalkaasi uu ahaa mid uu soo abaabulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey in weerarkii Sebtembar si xun ay uga hadashay, balse dimuqraadiyiinta ayaa si weyn u difaacay, iyaga oo sheegay in si qaldan hadalkeeda loo turjumay. Qaarkoodna waxa ay ku eedeeyeen Trump in uu iyada iyo muslimiinta kale ku kiciyey dadka Maraykanka.
Ilhaan Cumar ayaa in muddo aba waxa ay dhaleecayn kala kulmaysay xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Jamhuuriga iyo sidoo kale siyaasiyiin cunsuriyiin ah oo u janjeera dhinaca dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Waxaana markii ugu horreysay ay ku dhaleeceeyeen hadal ay tiri xilligeedii ololaha oo ku aadanaa in dowladda Israa'iil ay xasuuqdo dadka rayadka ee ku sugan marinka Gaza ee u dhashay dalka Falastiin. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer ka jawaabtay hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weerar ku qaaday siyaasadeeda ku aadan Maraykanka, kadib khudbado dhowra oo uu jeediyey oo uu ku weeraray Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay nin aan lagu tilmaami karin madaxweyne oo aan lahayn dhaqankii madaxweynaha, balse waxa ay wacad ku martay inay iska difaaci doonto Trump iyo kuwa kale ee Islaamka neceb ee ku sugan dalka Maraykanka. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ajendihiisu ahaa ka doodidda arrimaha ammaanka dalka iyo su-aalo weydiinta wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyaasha ciidamada dowladda ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Inkastoo kulanka uu saacado dib u dhacay markii uu soo dhammaystirmi waayey kooramka, ayaa saacada kadib waxaa hoolka soo gaaray xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay in kulanku uu furan yahay. Kulanka ayaa ku furmay ilaa 150 xildhibaan oo ah kooramka xildhibaanada soo xaadiray kulanka, waxaana guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay in kulanku uu furan yahay, isagoo uu ku wargeliyey xildhibaanada in su-aalahooda aysan ka badnaan 1 daqiiqo, islamarkaana jawaabuhu ay yihiin 3 daqiiqo. Waxaa hoolka xarunta baarlamaanka Soomaaliya ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indhaqarsho, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe iyo kusimaha taliyaha NISA ahna taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Kusimaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ay baarlamaanka Soomaaliya su-aalaha weydiiyeen ayaa xildhibaanada uga jawaabay ilaa saddex su-aalood oo la weydiiyey. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey mushaarka ciidamada dowladda ee aan weli la bixin ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay in wax laga weydiiyo hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda. Kusimaha taliyaha NISA oo mar kale loogu celiyey su-aasha mushaarka ciidanka dowladda ayaa ka codsaday xildhibaanka su-aashaasi weydiiyey oo ahaa Khaliif Cabdi Cumar inuu u keeno haddii uu jiro sargaal aan xaquuqdiisa ka qaadan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey xariggii Mukhtaar Robow ayaa sheegay in arrintaasi uusan shaqo ku lahayn oo uusan waxba ka ogeyn, isaguna uusan soo qabanqaabin. Xildhibaanada qaar ayaa weydiiyey Fahad Yaasiin sababta ilaa iminka maxkamad loo keeni layahay Mukhtaar Robow, isagoo oo sheegay in taasi ay u taallo hay-adaha garsoorka haddii ay Mukhtaar Robow maxkamad keenayaan iyo haddii ay fasaxayaanba. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale xildhibaanada waxa ay weydiiyeen jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku jawaabay inuu yahay go-aan ay gaareen hay-adaha ammaanka oo aanay si gaara u qusayn hay-adda nabad sugidda oo keliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa su-aale lagu weydiiyey wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey xaaladda amni xumi ee dalka, khaasatan amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, waxaana wasiirka si weyn ay xildhibaanadu ugu canaanteen qaraxyadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay iyo sababta ay wax kaga qabalaadahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la arkayay xildhibaanada qaarkood oo wasiirka si toosa kulanka kaga codsanaya inuu xilka iska casilo si loo keeno shaqsi samata bixin kara amniga dalka oo wax ka bedeli karaa. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay su-aalo weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo wax laga weydiiyey dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab halka uu marayo iyo sababta ay dowladdu u bixin weyday mushaaraadka ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha booliska ayaa wax laga weydiiyey dilalka ay ciidamada booliska Soomaaliya ka tirsan u geystaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta iyo waxa uga qorshaysan, isagoo oo su-aalahaasi uga jawaabay xildhibaanada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, islamarkaana sheegay in dhowaan xildhibaanadu ay markhaati ka noqon doonaan askar loo ciqaabayo dhallinyaro ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta oo ay dilal u geysteen. Kulanka waxaa dibadjoog ka ahaa saxaafadda, balse waxaa la arkayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo laba mar xildhibaanada amray in taleefanadooda ay damiyaan kadib markii la arkay qaar ka tirsan saxaafadda oo kulankaasi si toosa u tabinaya iyaga oo aan goobjoog ahayn. Waxaana la sheegay in muuqaalada ay kasoo xigteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hoolka ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre muddadii uu joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda USAID, waxayna isku afgarteen in lasii xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale uu ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka, shirkaasi oo looga hadlay geedi socodka deyn cafinta ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga. Ka qaybgalayaasha ayaa isla qiray horumarka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dib u habaynta hay-adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha, iyada oo Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii ilaa hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka deyn cafinta ee hay-adda lacagta adduunka ay markaasi korjoogtada ka ahayd. Waxaa la isku raacay in wadada keliya ee lagu garab istaagi karo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya ay tahay in lasii ambaqaado qeybta ugu dambaysa ee barnaamijka go-aanka looga gaarayo deyn cafinta Soomaaliya ugu dambeyn bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Dowladaha deynta kuleh Soomaaliya ayaa u riyaaqay in dowladda Soomaaliya ay muujisay in ay awood u leedahay in ay markaasi la jaanqaadi karto hanaanka dhaqaalaha caalamiga ah, iyada oo laga tusaale qaadanayo guulaha laga gaaray dib u habeynta nidaamka maaliyadda muddadii gaabnayd gudaheeda ee ay dowladda Soomaaliya samaysay. Si dhaqaalaha dalka loo hormariyo, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an dardargelinta dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee booqashada ku tagay Washington, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay kasoo baxdo dhammaan shuruudihii laga rabay ee dayn cafinta Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee kalsoonida beesha caalamka. Dhanka kale, waxa uu wasiirku sheegay in uu rajaynayo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalkii ka qaaday wasiiro iyo safiiro, isagoo oo kuwa cusub magacaabay. Wasiirada uu xilalka ka qaaday madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirkii Somaliland u fadhiyey Etoobiya iyo xubno kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa lagu magacaabay mas-uuliyiin cusub, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta la magacaabay Cumar Cali Cabdulaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Salaan Xasan Kayd Cabdulle, safiirka Somaliland u fadhin doona dalka Etoobiya. Waxaana mas-uuliyiintaasi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka loo igmaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa in dhawaalaba waday isku shaandhayn uu ku sameynayay golihiisa wasiirada, isagoo oo horay xilalka uga qaaday wasiiro dhowra oo uu ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii warfaafinta Somaliland oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Waxaana iminka madaxweynaha Somaliland uu wadaa weli dardargelinta ku aadan howlaha horyaalla xafiiskiisa ee ku aadan horumarinta Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa doonaya in xukuumaddiisu ay noqoto mid taya leh oo ay u riyaaqaan shacabka Somaliland. Magaalada Muqdishona hal ruux ayaa geeriyooday, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii uu kusoo dumay derbiga qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaybta VIP da ee madaxdu ay fadhiisato ee garoonka jaamacadaha ay soo duntay, islamarkaana burburka derbiga laga soo saaray qof meyd ah iyo qof dhaawaca. Garoonka kubadda cagta jaamacadaha oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dib u dhis lagu sameeyey, waxa uuna qayb ka yahay mashaariic ay FIFA ka fulisay gudaha Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa markii labaad ee ay soo dunta qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana dhacdadii hore aysan ahayn mid markaasi waxyeelo ay dad ka soo gaartay, balse dhacdadan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Garaad TV. Dowladda Kenya ayaa wacad ku martay in ay xoog iyo xeelad walba ay u marayso sidii ay u heli lahayd dhaqaatiir la afduubtay Jimcihii lasoo dhaafay oo lala aaday Soomaaliya. Waxa ay tani sii kordhisay weerarada abaabulan ee Al-Shabaab ay ka geysan karaan dalka Kenya iyo cabsida had iyo goor ajaanibtu ay ka qabaan dalka Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in dhankooda ay bilaabeen baaritaan ama raadinta dhaqaatiirta u dhashay dalka Kuuba ee ay Al-Shabaab kasoo afduubteen gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Sargaal u hadlay ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga waxa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgal lagu baadigoobaya dadka Kuuba ee lasoo qafaashay. Dowladda Kuuba ee muwaadiniinteeda la afduubtay waxay sheegtay in aysan hurdaladin dadka ehelka la ah muwaadiniinta maqan ee reer Kuuba. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay kasoo afduubteen muwaadiniin u dhashay dalka Kuuba, kuwaasi oo ahaa dhaqaatiir howlo caafimaad u yimid dalka Kenya, balse ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Ururka Al-Shabaab ayaa afduub ka geysanayay maalmihii dambe deegaano ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxay Al-Shabaab horay qaraxyo kaga fuliyeen gudaha wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dowladda Kenya iyo ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxayna Al-Shabaabku sheegeen inay wadi doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha wadanka Kenya tan iyo inta ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya waxay iminka sheegaysaa in dhakhaatiirta maqan ay xoog iyo xeeladba kusoo furan doonto, iyadoo arrinkaasi ay kala shaqaynaysa dowladda Kenya dowladda wadanka Kuuba ay u dhasheen dhakhaatiirta maqan. Deegaanada Puntland, wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaal ciidan oo cusub. Dhamme Mukhtaar Axmed Faarax ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha rugta kontaroolka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, halka ku-xigeenkiisa laga dhigay Xidigle Axmed Ciise Ducaale. Sidoo kale wareegtada uu soo saaray taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse, waxaa lagu magacaabay Xidigle Cabdirashiid Salaad Maxamed oo noqonaya taliyaha saldhigga booliska xaafad lagu magacaabo Baalade oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Indhawaalaba howlgallo culus ayaa ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo ay wadeen ciidamada booliiska Puntland oo doonaya inay soo gabagabeeyaan weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana sidoo kale barbar socda howlgalladaasi weeraro markaasi isugu jira dilal qorshaysan iyo bambooyin gacanta laga tuuro oo lagu tuuro ciidanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, inkastoo Puntland ay maxkamadaysay dhalinyaro badan oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falalka ammaan darri ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay waqtiga lasoo gabagabaynayo howlgalka militari ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya. Madaxweyne Trump wuxuu isbuucii hore qalinka ku duugay amar fulin ah oo muddo hal sano ah lagu kordhiyey xaaladda degdega ah ee qaranka Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab loo arko khatar aan caadi ahayn oo ka dhana ammaanka Maraykanka. Militariga Maraykanka oo ka hadlay bayaanka xilli kordhinta khatarta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in iyada oo bayaankaasi uu soo baxay, haddana militariga Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ay sanooyin badan sii joogi doonaan Soomaaliya inta khatarta Soomaaliya laga soo afjarayo. Ciidanka qaaska ee howlgallada Maraykanku waxay tababar siiyaan ciidanka qaranka Soomaaliya si awood ay ugu yeeshaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dhinaca dhulka. Inkastoo ay saraakiishu sheegeen in horumar laga sameeyey dadaalkaasi, haddana waxay saraakiishu u sheegeen telefishinka CNN in aan lasoo dhammaystiri karin ilaa sanadka 2026-da. Ku dhowaad 2 sano, koox yar oo ka socota ciidanka qaaska ee Maraykanka ee howlgallada ee dhinaca howlgallada waxa ay gacan ka geysanayeen dagaalka ay ciidanka qaranka Soomaaliya kula jiraan Al-Shabaab, iyaga oo taageero iyo la talin iyo duqayn dhanka cirka ah iyo dagaalba kula jiray ururka Al-Shabaab. Ciidanka qaaska ah ee Maraykanku waxaa kaloo ay tababar iyo dhismo siiyaan ciidanka dhulka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Danab. Saraakiisha difaaca Maraykanku waxay sheegeen in ciidanka qaaska ah ee Danab ay ka kooban yihiin 3000 oo askari, kuwaasi oo awood u leh inay Al-Shabaab ka nadiifiyaan tuulooyinka iyo degmooyinka guud ahaan dalka Soomaaliya. La taliyaasha militariga Maraykanku waxa ay Soomaaliya joogaan tan iyo ugu yaraan sanadkii 2013-kii, iyaga oo sanadkii 2017-kii qaatay howlgalka la talinta ee howlgallada ciidanka qaaska ee Danab. Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay inay taageersan tahay golaha la wareegay talada dalkaasi Suudaan, islamarkaana ay dalka Suudaan usoo diri doonto gargaar degdega. Wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA waxay sheegtay inuu boqorka Sacuudiga ahna qaadumka labada xaram ee shariifeynka, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, inuu bixiyey qaabka loo taageeri doono dowladda Suudaan, isaga oo sheegay in Suudaan uu u diri doono gargaar degdeg ah oo ay ku jiraan shidaal, qamadi iyo daawooyin loo dirayo dadka reer Suudaan ee ku dhaawacmay dibadbaxyada. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegtay in ay soo dhoweynayso madaxa cusub ee golaha militariga ee la wareegay talada dalka Suudaan, islamarkaana ay taageero bini-aadanimo gaarsiin doonto shacabka Suudaan ee dibadbaxa dhigayay, xukunkana ka tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir.
Waxaana dowladaha Carbeed, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadku, ay doonayaan in iminka ay garab istaagaan xukuumadda cusub ee la wareegtay talada wadanka Suudaan. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.